إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يقول الله تبارك وتعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه إلى الله المصير. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن allaha sariicu lxisaab. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كان عند أصحابه يوما فسمع وجبة شديدة، فقال: أتدرون ما ذلك؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: هذا حجر ألقي من شفير جهنم قبل 70 عاما، الآن حين وصل إلى قاعها. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa ku cabsigeliyey, ku waaniyey inay u diyaar garoobaan, naftoodana badbaadiyaan maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo oo qofna qof u hiiliya aanu helay, qof walbana wixii gacantiisu ay kasabtay adduunyadan inta uu joogay, wixii uu shaqaystay keliya uu ku badbaadi karo laguna abaalgudayo, dulmina aanu jirin iyo xisaabtuna deg deg tahay, dadkuna laba fariiq noqonayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Jannadana inaan loo gudbihayn oo la gaarihayn oo guushaas qofku hananayn iyo liibaantaas ilaa uu ka gudbo naarta jahannama, walciyaadu billah. Waa imtixaan dhexda u taagan sugaya, waxayna ku kala dhex jirtaa qofka iyo jannadiisa. Macnuhu waxa waaye, dhexdan kuu taaganahay, haddaad la timaado camal aada igu dhaafto waad i dhaafi kartaa, haddii kale meeshaa lagugula harayaa. Macnaa waa arrin aada iyo aada khatar u ah, aada iyo aada u culus, qofkuna mustaqbalkiisa inuu ka fekero ay tahay noloshiisa sidii uu ku dhaafi lahaa Oo ku badbaadi lahaa maalintaas inuu ka shaqeeyo inta uu nool yahay. Xadiiskaasaan akhrinay, nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, maalin isagoo asxaabtiisa la fadhiya ayuu wuxuu maqlay shanqar weyn, wax jug yidhi ayuu maqlay. Asxaabtuna way maqleen. Ma garanaysaan buu yidhi jugtaas waxay tahay? Waxay yidhahdeen maya, Allahu rasuuluhu aclam, Ilaahi iyo rasuulkiisa. Wuxuu yidhi waa dhagax laga tuuray naarta qarkeeda ayaa laga sii daayey, naartu ku hoobanayey 70 sano ka hor ayaa la riday, hadda ayuu gaaray salkeeda. 70 sano ayuu sii socday, dhagaxasuu u dheeraynaya aada garanayso haddii kor laga tuuro, hadda ayuu salkeeda gaaray, 70 sano ayuu sii socday. Waxaad ka garanaysaa sida ay u dheer tahay. Wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Wamaa adraaka maa hiya, waa weyneyn la weyneynayo. Naarun xaamiya, naartaas sidaas u dheer haddana waa mugdi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 1000 sano ayaa la shidayey xataa axmarat, haddana waxaa la shidayey 1000 sano xataa swadat, fahiya sawdaau mudlima, waa meel madow mugdi ah oo kulul. Naarta sidaasa ayaa dadka markii lasoo xashriyo oo qiyaamaha laysu keeno oo qof walba camalkiisa iyo waraaqihiisa la siiyo ayaa la leeyahay socda mara, marka dul mara, halkaasaa lagu kala hari, iyadaa kala reebaysa. Dadna waa gudbayaan, buundadaa la saaro oo siraadka la yidhaahdo. Siraadkuna waa xaq. Ilaahay Qur-aan kariimka uu ku tilmaamay qof walba naarta inuu soo marayo. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waa la soo wada gelayaa, waa la soo wada marayaa, waa lagu soo wada aroorayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta ah ee u diyaargaroobay ee camal u diyaarsaday way gudbayaan, oo Ilaahay waa gudbinayaa. Daalimiinta iyo mudnimiintuna meeshay ku harayaan, ma gudbi karaan. Marka waxaa la saaray buu leeyay nabigu alay slat salaam buundadaas siraadka ah, jisr adaqu min ashaacri wa axaddu min asayf, waa sida tintoo kale uu dhuuban yahay, seeftana waa ka af badan yahay, ayaa dadku maraya. Kullun calaa xasabi camalih. Nin baa weydiiyey nabiga calayhi salatu salaam maalinta qiyaamo ee dadku wareersan yahay, ee la tiro badan yahay, ee la isku yaacsan yahay, xaggeen kaa heli karaya rasuulkii Alla kugu arki calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi xawdka waa igu arki kartaa, siraadkana waa igu arki kartaa. Siraadku taagan yahay, buundadaasuu dhanka kale ka taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala soo badbaadiyo buu Ilaahay weydiisanaya, dadkiisa Ilaahay soo badbaadiyo. Qof walba laakiin camalkiisu ku soo maraya meesha.
Wax kale laguma mari karo, lacag iyo xoolo iyo adduun laguma mari karo. Markaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ummadayda ah qaarba sibay ku marayaan, qaar waxay ku marayaan ilbiriqsi, isha saa haddaa u kala furto kala qaado waaba gudbay, waa tegay, mar horu tegay. Qaar waxay u marayaan sida dabaysha, huf hal mar leeyihiin. Qaar waxay ku marayaan sida hilaaca kale, wac hal maruu yidhi waaba gudbayba. Qaar waxay ku marayaan sida xidiga dhacaya, qaar waxay ku marayaan sida faraska ordaya, qaar sida qofka ordaya, qaar sida qofka socda, qaar sida qofka luudaya oo marna dhacaya marna istaagaya, mar kufaya mar dhacaya, istaagaya, gurguuranaya. Qaar salkay ku gurguuranayaan maba istaagi karaan, qaarna meeshay ku hoobanayaan shururuq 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 shururuq. Malaa'igtuna hareeray ka taaganta waa xaqas. Wuxuu sheegay nebiga calayhi sala salaam laba camal oo acmaasha ka mid ah oo si gaar ah meesha usoo istaagaya maalintaas. Midi waxa weeye qaraabada, qaraabo xiriirinta weeye, alraxim, silatu raxim. Waa arrin aada u adaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaciisa uga gooyey magaca Araxmaan Alraxim. Qaraabada xiriirinta raxmadda la isku xiriiriyo. Qaraabo xiriirintu meeshay taagan tahay, dadkii gooyey iyo meesha ku sugaysa dhinac bay taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa taagan ammaanada. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Amar Ilaahay weeye subxaana wa tacaala ammaanada inaad u gudataan dadka Ilaahana gaarsiisaan. Qof kasta oo marka ammaano loo dhiibay, ammaano hayay, meeshay taagan tahay ammaanadu way sugaysaa. Ammaanadu dayacay ayaa meesha ku sugaysa. Waa la tusayaa marka ammaanadii buu arkayaa oo dayacay, soo qabuu isleeyahay, xaggaas hoos bay ka aadaysa, wuu ka daba tegayaa, naartu ku tiibanaya. Markuu soo qabto oo keeno, keen baa leeyahay ammaanadii dayaca, ka daba tegayaa. Markuu soo qabto oo korkeena ka dhacaysa haddana halkaasuu haddana ka daba tegayaa, saas ku jira, walciyaadu billah. Dayacaadii uu dayacay ammaanada. Ammaanadu kala duwan tahay. Diintu waa ammaano, waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na saaray waa ammaano. Salaada, soonka, xajka, cumrada, waalidiinta u ixsaan falidooda, ilmaha, wixii mas-uuliyaad ahoo dadka aad u qabato ama xil aad ummadda u qabato muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula xisaabtamayo ammaano. Wax yar iyo wax weyn wuxuu noqdaba waa ammaano. Wixii xoole laguu dhiibto, dadku ammaanaad kuu dhiibtaan waa ammaano. Ammaanadu marka ma sahlana xaalkeedu. Saasaa dadku markaa wixii gudbaa dhanka kale hadday u gudbaan waa jannadii wale. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey. Huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Halkaasay markaa u gudbayaan dhankii kale oo jannada. Waxaa weeye walaalayaal, marka maalintaa sidaas ah inaan u diyaargarowno, u shaqaysano waan u baahannahay, oo nafteenna saan ku badbaadin lahayn aan ka shaqayno. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka ku badbaadiyo, kow waxaa ka ah ikhlaaska cibaadada Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mukhlisiinta ah cibaadadooda Ilaahay u khaalis yeelo, iimaankooda, Cibaadadooda, camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu yahay, cid kale aan wax kaga doonayn, qof kale aan waxba kaga rabin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa uu khaalis yeeshay bay noqdaan oo gaarka u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada uu doortay wuxuu ku tilmaamay khilaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuxuu ka yidhi: inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku koobay acmaashu inay niyadda tahay iyo ikhlaaska, camal oo dhan inuu niyadda iyo ikhlaaska ku xiray. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxay doonaan dadku kor ha ka tusaan, ha muujiyaan, ha ku hadlaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda iyo qalbigu eegi. Inama alacmaalu binniyaat aw binniya, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Camalka o dhan marka waa saas. Qofkii u shaqaynaya in Ilaahay dartiis ay tahay iyo aakhiro iyo ku badbaado, badbaaday u tahay. Qofkii uu yacni shaqaynayey ama u ordayey ama u socday ama u hadlayey ama u doodayey ama magac ama jago ama lacag ama reer ama arrin dantiisa oo dangaar ah, halkaasuu ka doonanayaa wixiis. Ilahay waxba kama ahay, Ilahay waxba kuma laha agtiisa. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Amaa kii hijradiisu Ilaahay dartiis ay tahay, arrintu hijrada keliya ma aha. Inama alacmaalu, acmaashoo dhan markaasuu hijrada xusay, laakiin camal oo dhan adduunkan la samaynayo waa ikhlaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoommaha wax ku badbaadiyo waa qalbigoodu eegaa. Marka quluubtaas aynu ku dadaalno inay noqoto khaalisan, wax kasta oon samaynayno in Ilahay dartiisu samayn, oo aynaan dad wax kaga doonin, oo cid kale wax kaga doonin, oo qof kale ku eegin, oo innaga oo shay samaynayna niyaddeenna uu yahay oo dan gaara yahay ama dan reer yahay ama dan adduunyo yahay, aynaan u muujin inuu dan Ilaahay yahay. Ilaahay ma khiyaani karo, waa lagu fashilmayaa. Marka taas waa lagu fashilmayaa. Ikhlaas Ilaahay dartiis qalbigu eegaya. Facalima ma fii quluubihim in yaclam illaahu fii quluubikum khayra. Qalbigiina hadduu Ilaahay khayr ka arkayo wanaag, Ilaahay qalbigiinu eegaya, qalbigoodu eegay saxaabadii Alle subxaanahu wa tacaala, saas wanaagga ku siiyey Alle subxana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo waxyaalaha badbaadayo ugu wanaagsan ka mid ah, walaalaya, ixsaan. Alixsaan in camalkana la hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la hagaajiyo, addoommaha Ilaahay iyo khalqigiisana loo ixsaan falo, oo ixsaan lagula dhaqmo, oo wanaag lagula socdo, oo daacadnimo lagula socdo, oo wixii xataa kaasu gaara ixsaan lagu sameeyo. In Allaha yuxibu almuxsiniin, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, min Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ikhlaaska iyo ixsaanka waxyaalaha maalintaas lagu badbaadayo waa acmaal fudud laakiin weyn oo miisaan culus. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu adduuniya aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala na badbaadiyo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhiradana mid adduunyadana ka khayr badan Ilaahay ka dhigo. Allana subxaanahu wa tacaala ikhlaaska iyo ixsaanka nagu irsaaqo, daacadnimo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqo, yowma alqiyaama Ilaahay naartiisa naga xoreeyo, Ilaahay naga badbaadiyo, siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugo, Allana subxaana wa tacaala jannadiisa noogu deeqo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo, ummadda muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka Ilaahay ka dulqaado, muslimiinta oo dhan gaar ahaana ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay ka dulqaado, dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibah oo dhan iyo dadka xanuunsan Ilaahay ka dulqaado, muslimiinta Ilaahay khayrka iyo jannada Ilaahay u furo, qulubtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaaxiyo isu soo jiido. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.